Dhinaca cirkana uu sheegay Shariif Xasan in ay dhinaca cirka ay maamulaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dhinaca dhulkana waxa uu sheegay in ay kooxda Al-Shabaab iyagu ay maamulaan.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada baana markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab.
Waxaad maqli doontaa niyad jabka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka muujiyeen argagixisadii shacabka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobeen inay la dagaalamaan, hase yeeshee arrintu ay noqotay niyadjab ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Caawa sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa magacyada sideed ka mid ah dadkii weeraray guriga musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gacanta lagu dhigay islamarkaana lala wadaagay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Musharaxaasi cidda weerartay oon caawa magacyadooda kusoo bandhigi doona barnaamijka, Rabbi hadduu idmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kala soo hadlaya Aftahan Video Production, xarunta Koonfur Afrika, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta niyadda ka jebiyey shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhursugayey awoodda dowladda federaalka Soomaaliya in lagu wiiqo kooxdii argagixisada ee baabi'isay shacabkii Soomaaliyeed. Islamarkaana wuxuu madaxweynuhu maanta qiray in dowladdiisa laga guulaystay, islamarkaana Al-Shabaabku uu noqday quwad iyagu ay wiiqi waayeen. Waxaa niyad jabay shacabkii Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana maanta afkiisa ku yidhi: "Waan awoodi weynay inaynu la sii dagaalanno kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa jiri doona," siduu madaxweynuhu sheegay, "qorshe aan la ogeyn wakhtiga la bilaabayo." Shacabkiibaa niyad jabay. Sidoo kalena dowladda federaalka rajadeedu waxa ay tahay marka ugu horeysaba in ay ka jawaab celiso arrinta ku aadan niyadjabka caawa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la wadaagi doono shacabka ka dhagaysanaya dhinaca Aftahan Video Production. Rajada shacabkii Soomaaliyeed waxay noqotay Allow sahal amuuraha. Dhanka kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isaguna magaalada Muqdisho ka sheegay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay maamulaan hawada, halka dhulka Soomaaliyana ay gacanta ku hayaan argagixisada Geeska Afrika ee Al-Shabaab.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada baana markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab.
Waayahay, waxaad maqli doontaan maamulkii waa maamuladii iyo dowladdii Soomaaliya oo noqotay dowladdii ugu horreysay oo shaacisa heer madaxweyne iyo heer maamul goboleedba in argagixisada Al-Shabaab ay noqotay quwad aynan wiiqi karaynin. Waxayna tani noqonaysaa mid niyajab ku beertaa qaybo ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ka dhur sugayey in maalin uun la wiiqi doono kooxda argagixisada Al-Shabaab. Caawa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo niyadda ummadda ka jibiyey iyo Shariif Xasan oo qiray in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba awood u lahayn in ay maraan dhulka Soomaaliya. Waxaad maqli jirtay Shabaab oo haysta degmooyin qura. Caawa dowladdu waxay qirtay in xukuumaddii la wiiqay, islamarkaana aynan lahayn tabar ay kula sii dagaalamaan. Farmaajo ayaa afkiisa ku sheegi doona, balse inta aanan u gudagelin, Somaliland ayaan eegayaa. Caawa waxaa la qabtay sideed ka mid ah dad weeraray guri uu degan yahay Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Somaliland, weliba xisbiga Wadaniga ayuu hogaamiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana lagu soo warramayaa in habeen dhoweyd lagu weeraray gurigiisa. Dhalinyarada oo warbaahinta maanta lala wadaagay iyagoo gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay weerareen guriga mudane waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hogaamiye xisbiga Wadani. Haddaba magacyada dhalinyaradii weeraray ayaa lasoo gaarsiiyey warfidyanada, islamarkaana stuudiya Habeen Wanaagsan caawa waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa sideeddii dhalinyaro ee weerartay guriga Ciro, islamarkaana Somaliland ay ku guulaysatay inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa ugu horeeya Subeer Cabdilaahi oo ah qofka koowaad ee weeraray guriga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharax u taagan xisbigaasi, islamarkaana ah musharaxa xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa weeraray Maxamed Dhaaro. Waxaa kaloo ka mid a dhinaca dumarka waxaa ku jirtay gabar la yidhaahdo Hodan Cabdilaahi. Waxaa kaloo jiray sidoo kale Barqad Batuun Cabdimajiid ayaa ka mid ahaa, Axmed Nuur iyo weliba dad kale oo aad u fara badan oo qayb ka ahaa dadkii gacanta lagu soo dhigay, inkastoo sideed ka mid ah warfidyaenada loo soo bandhigay. Waana guusha koowaad ee xisbiga Wadani oo ku tillaabsaday.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey maanta in xukuumaddiisa ay ka itaal roonaatay kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay ilaa muddo ay marba dhinac u raadinayeen. Hase yeeshee madaxweynuhu maanta waa uu qiray in xukuumaddiisii laga awood roonaaday. Waxa uu sheegay madaxweynuhu Al-Shabaab ciladaha waaweyn ee jira inuu yahay ciladihii ugu xoogganaa, wuxuuna sheegay in wakhtigan awood aynan u lahayn, balse ay jiri doonto qorshe lagula dagaalamo. Madaxweynaha ayaa qiray AMISOM la-aanteed inuusan kursiga sii fadhi lahayn, wuxuuna meesha ka saaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee la dagaalamay Al-Shabaab kii weeraray qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wuxuu inkiray madaxweyne Farmaajo awooddii ciidamada xoogga dalka ee looga saaray Hotel Naasa Hablood 2. Maantana sooma hadal qaadin haba yaraatee ciidamadii quwadda xoogga dalka ee lagu yaqiinay inuu madaxweyne Farmaajo wakhti walbaba u gacan siiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo niyad jabay maanta ayaa maqlay madaxweynaha Soomaaliya oo aanan soo qaadaynin magacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray in uunan marnaba u mahad celin ciidamadii geesiyaasha ahaa ee soo badbaadiyey dadkii ku dhibaatoobay Hotel Naasa Hablood 2, oo ay ku jireen waxgarad isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba qaybo ka tirsanaa jiray xukuumadihii isaga ka horreeyey. Xildhibaano xukuumaddiisa ka tirsan ayaa lagu guulaystay in laga soo badbaadiyo qaraxii saamaynta weyn yeeshay islamarkaana ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2. Yaa badbaadiyey? Ma ciidamada AMISOM? Maxaa kalifay inuu madaxweynuhu maanta keliya u mahad celiyo ciidamada AMISOM, isagoo yidhi way dhintaan wayna dhaawacmaan? Wuxuuna meesha ka saaray askariga Soomaaliga ah inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo. Wuxuu kale uu yidhi caqaa'idada weliba balfiiri, wuxuu niyadda u dhisay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi caqaa'idada inta badan ay aaminsan yihiin Al-Shabaab way ka run sheegaan, ayuu yidhi, laakiin kuweenna, waa siduu hadalka u dhigayo, mala laxan caqaa'ido ay ku dagaalamaan, sidoo kale ma laha wadaninimo niyadda uga jirta. Wuxuu meesha ka saaray oo niyadjabna ku beeray ciidankii xoogga dalka ee waagii hore sida geesinimada le uga hortegayay kooxda Al-Shabaab. Caawa waxaad maqli doontaan cabashada madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in xukuumaddiisu ay noqoto mid itaalkeedu uu gaari waayey badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhiban gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Niyadjabka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kusoo beegmayaa 2 toddobaad xilli magaalada Muqdisho keliya ay ku qurbaxeen dad gaaraya 1000 qof. Sidoo kale inta uu madaxweynuhu hadlayey waxaa dhinac fadhiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo isna qiray maamul goboleed hadday ahaan lahayd iyo dowlad dhexe hadday ahaan lahaydba in dhulka Soomaaliya argagixisadu ay la wareegtay. Wuxuu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu aaminsan yahay dhulka in ay maamulaan Al-Shabaab, cirkana ay dowladda Soomaaliya ay maamulaan. Sida muuqata, maamul goboleedyadii joogay magaalada Muqdisho awood uma laha xitaa inay magaalada Jowhar ay tagaan. Ma jirto sidoo kale diyaaradaha lagu bixi karo inay ku jirto diyaaradda qumaatiga u kacda ee la yidhahdo helicopterka, oo inta badan la arki jiray madaxdii ka horreysay xukuumadda imika jirta oo adeegsanaya waqtiyada ay aadayaan Afgooye, Baydhabo, Jowhar, Cadaado, laakiin ma la arkayo maanta. Xitaa iska daa in ay dhulka maraane, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaan laysku aamini karin qaybo ka mida gobolada waddanka Soomaaliya iyo Muqdisho qudheedaba. Haddaba waa kan Shariif Xasan oo yidhi dhulka Shabaab baa ka taliya, cirkana annagaa ka talina.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan hagaysta Shabaab.
Haddaba niyaddii shacabka Soomaaliyeed way isbedeshay. Caawana waxaan idin hayaa shacabkii Soomaaliyeed oo si kala duwan u micnaynaya, iyo weliba iyadoo dowladda Soomaaliya niyadjabkii ugu ballaarnaa uu noqday mid soo gaara dhagahooda, maadaama ay maqleen madaxweynihii oo cabanaya iyo weliba qaybo ka mida mas-uuliyiintii gobolada oo dhahaya annagu dhulkii waa nalaga xoreeyey. Bal fiiri, dhulkii waa nalaga haystaa, cirkii waxaan haysanaa oo keliya diyaarad mooyaane Baydhabo inta laga soo tago magaalada Muqdisho laguma imaan karo. Waagii hore waxaa la arki jiray mas-uuliyiin isticmaalaya dhulka, hase yeeshee haddaad Afgooye u baahan tahay, Muqdisho waxay isku rogtay inuu qofku hawada isticmaalo. Quwadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa xaqiray madaxweynaha Soomaaliya niyaddii yarayd ee soo hartay ciidanka xoogga dalkana maanta waxaa dhammaanba ciidda ku daray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu inkiray dagaalkii ciidamada dowladda ay la galeen argagixisadii weerartay hotelka Naasa Hablood. Waxa uu meesha ka saaray askari Soomaaliyeed inuusan qaranka u dhiman. Wuxuu yidhi uma dhaawacmaan umana dhintaan. Wuxuuna u mahad celiyey, dhan walbana uu ka tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliyana uu caddeeyey.
Xukuumaddiisa la'aantood ciidamada AMISOM aynan dhaqaaqi lahayn. Madaxweynuhu waxay shacabka durbadiiba soo xasuusteen xilli uu madaxweynuhu doonayay degmada Afgooye lagu ogaa ayuu Yugandha tegey. Taana muuqaalkeedu waxa uu muuqanaya mid madaxweynuhu xaqiray awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Majmaca culimaa udiinka magaalada Muqdisho ayaa qiray 2 maalin ka hor in naftooda Alle ka sukow ay u mahad celinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii laga soo badbaadiyey Hotel Naasa Hablood ayaa qiray ciidanka xoogga dalka inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee wakhtigana ammaanka magaalada Muqdisho xabadka u dhigaya. Askarigii dhibana, askarigii dhaawacnaa, askarigii geeriyoon jiray, askarigii Soomaalinimada u dagaalami jiray, maanta waxa uu maqlay madaxweynaha Soomaaliya oo xaqiraya, diidaya, iska indhatiraya dhibaatada baaxadda leh ay ku nool yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shirkii jaraa'id ee magaalada Muqdisho wuxuu madaxweynuhu diiday inuu soo hadal qaado magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, umana mahad celin haba yaraatee. Waxaa jirta inuu madaxweynuhu ku celceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Caawo waxaan idiin hayaa madaxweynaha oo qiraya marka hore kooxda Al-Shabaab inay kaga guulaysteen xukuumaddiisa, islamarkaana uu ku daboolay hadalkiisa in muddo 10 sano ah lala dagaalamayo, dowladdiisuna ay ugu liidato. Dowladda uu yagleylinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ahayd dowladdii ugu nasiibka badnayd, dhanka kalena waxay noqotay dowladdii ugu liidatay dhinaca nasiibka. Caawana dadku waxay maqli doonaan kelmado inta badan niyadooda aanan farxad gelinayn. Waxaa ka mid ah Shariif Xasan oo qiray maanta in diyaarad mooyaane dhulka Soomaaliya aan la isticmaali karin. Farmaajoa yidhi xukuumadeydu waxaa ka itaal roonaaday argagixisada Geeska Afrika, islamarkaana waxa uu yidhi ma jiro ciidan maanta badbaadin kara oo Soomaaliyeed AMISOM mooyaane. Wuxuu meesha ka saaray awooddii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo markii hore lagu taami jiray. Inta aanan Farmaajo cabashadiisa iyo qirashada iyo niyajabka shacabka u gudagelin, bal marka hore war imika isoo gaaray ayaan ummadda la wadaagaya. Sargaalkii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab dhinaca miinooyinka u qaabilsanaa ayaa maanta miino uu dhigayay ku qaraxday. Sargaalkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka kuwooda khatarta ah, wuxuuna had iyo jeer ku rakibi jiray koonfurta Soomaaliya, balse maanta isagoo ku rakibaya dhinaca Shabeellada Dhexe iyo weliba degmada Balcad agagaaraheeda waxaa ku qarxay miinadii uu dhigayey. Sargaalkan oo warfidyeenada qaarkood xiriiro ay la sameeyeen dad goobjooga ah waxay xaqiijiyeen inuu miino ku aasayay qiyaas ahaan meel 10 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sargaalkii miinada u qaabilsanaa Al-Shabaab miinadii uu dhigayay ayaa ku qaraxday. Markii uu miinada dhameeyey ayuu asgarigu damcay ama maleeshiyaadkaasi ama qofka aaminsanaa inuu miinada uu dhigayo uu ka helayo ajar adduun iyo aakhiro. Isla markiiba miinadii ayaa ku qaraxday, waxaana ku geeriyooday isaga iyo laba la socotay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waa niyajabkii koowaad iyo burburka kooxda Al-Shabaab dhinaca Shabeellada Dhexe, maadaama ninkii u qaabilsanaa miina samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho maanta uu ku qorbaxay, miino uu aasayana ay ku qaraxday duleedka dhinaca 10-ka kilomitir ugu jira degmada Balcad ee kaga beegan magaalada Muqdisho uu doonayay inuu miinada u aaso madaxweynaha koonfur, waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu waday marka hore inuu dhulka maro, hase yeeshee cabsi darteed uu madaxweynuhu ka duulay garoonka ama uu ka duuli doono garoonka magaalada Muqdisho. Dhulka la maro dhinaca Balcad iyo Muqdisho ayaa baqdin aawadeed waxay dadku adeegsanayaan diyaarado ka kacaya Muqdisho islamarkaana Jowhar degaya, waxayna qayb ka tahay xilligii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay xukunka qaranka Soomaaliyeed inay jirto cabsi fara badan iyo weliba dibudhac dhanka ammaanka, iyadoo caasimada gudaheedu xaalkeedu uu yahay allow sahal amuuraha.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kaamirada ay qabatay xilli uu booqanayay dad ku dhibaataysnaa ama dhaawicii magaalada Muqdisho laga qaaday ee ku sugnaa isbitaalada Turkiga. Madaxweynaha oo ah siyaasi aanan xilligan waddanka xukun ka hayn ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey oo aan dowladda Soomaaliya xubin ka ahayn ee booqda Dhaawacii Zobe ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha oo niyadda u dhisayey islamarkaana u muujinayay inuu la garab taagan yahay hil iyo hoba, islamarkaana uunan u fiirinayn shacabka dhibaataysan inuu yahay madaxweyne. Waxaa kaloo muuqanayay inuu madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muujinayay shacabkii uu maanta ku booqday isbitaalada gudaha Turkiga in ay tahay nasiib, noloshuna ay tahay mararka qaarkood hadba dhinac mid u gadoomaysa. Wuxuuna uga sheekeeyey dhibaatada miinooyinka ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wuxuuna usoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud qiso dhacday kal hore markii uu xukunka kala wareegayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhacday in maalinta doorashadiisu ay dhacday lagu weeraro hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi dhawaqa risaasta iyo weliba qaraxyaduba dadka inta badan Muqdisho ku nool dhagahooda dhibaato sidaas ah kalama kulmayaan. Waxa argagaxa, ayuu yidhi, qofka qurbajooga ah ee u taga magaalada Muqdisho si uu dhaqaalo u samayn lahaa. Wuxuu sheegay mudane Xasan Sheekh Maxamuud in markii uu waddanka uu talinayay islamarkaana uu xoogga ugu weyn uu saari jiray arrinta ka hortagga dhibaatooyinka qaraxyada ay saamaynta ku leeyihiin. Wuxuuna u ballanqaaday ka mas-uul ahaan inuu diyaar u yahay inuu garab istaago ee dhaawacaasi iyo dadkii ku dhibaatoobay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow idinku soo maqan madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta caddeeyey xukuumaddiisii in laga itaal roonaaday, islamarkaana niyajab ku beeray shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad caawa maqli doontaan hadduu Alla idmo, isaga oo marna niyadda ka jebiyey shacabkii Soomaaliyeed, marna niyadda ka jebiyey ciidamadii xoogga dalka, maadaama uu qiray awooddii ciidamada xoogga dalka, isagoo ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay kaga wanaagsan yihiin dhinaca difaaca gobolka Banaadir ciidamada AMISOM. Horey looma arag ciidan AMISOM ka tirsan oo ka hortagaya miino ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wuxuu ilowsan yahay madaxweynaha Soomaaliya inaysan jirin haba yaraatee ciidamo la arkayay hoteeladu dhibaatada markay ka dhacayeen. Aan idin xusuusiyo, dhegaystow, qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ugu xooganaa kii ka dhacay tan iyo bilowgii ayaan kasoo bilaabayaaye, qaraxii ka dhacay maalin Khamiisa 11-kii barqanimo, taariikhduna ay ku aadanayd 3-dii bishii 12aad ee Disembar 2009. Waxaa la weeraray Hotel Shamow oo halkaa ay ku qalin jabinayeen arday Jaamacadda Banaadir ka tirsan. Waxaa usoo gurmaday ciidamada dowladda Soomaaliya, mana jirin haba yaraatee ciidamo ka tirsan Midowga Afrika oo qayb yar haba yaraatee ka qaatay. Waxaa jiray qaraxyo kaloo ku xigay oo kala duwnaa. Ma jiro askari AMISOM ka tirsan oo qaraxyadaasi kusoo baxay oo xitaa qayb weyn ka qaatay. Saldhig ay ku leeyihiin Kilometer 4 agagaarkooda ayaa lagu weeraray Hotel Saxafi oo ay ku jireen culimaa udiin, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Dhega Badan. Waxaana u dhowaa saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Ma jirin cid dhaqdhaqaaq u samaysa u gurmata shacabkii ku dhibaataysanaa hotelkaasi gudihiisa, iyadoo ay jireen ciidamada xoogga dalka keliya inay ka hortagayeen, weliba kuwa wejiyada duubta ee loo yaqiinay NISA, islamarkaana Alpha Groupna mar loogu yeeri jiray, xilli dambena loo bixiyey ciidamada jugta culus ee inta badan ka hortaga dhibaatooyinka ka dhaca geyiga Soomaaliya, khaasatan caasimada Muqdisho. Intaa oo dhacday ayuu madaxweynaha Soomaaliya yiri waa waxba kama jiraan. Wuxuu soo hadal qaaday dhimashada AMISOM, wuxuu tilmaamay dhaawicii AMISOM, wuxuu iska indha tiray askarigii Soomaaliyeed. Wuxuu soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qadiyadda iyo mowqifka kooxda Al-Shabaab. Niyadda ayuu u dhisay caawa qof ka tirsan Al-Shabaab markuu daawadana waxa ay niyadda kooxda Al-Shabaab ku beeraysaa quwadda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi kuweenna ma u geeriyoonayaan mowqifkooda kulaha. Wuxuu yidhi ma lahan qadiyad ay ku dagaalamaan. Wuxuu tilmaamay ciidanka xoogga dalka inaysan jirin taariikh ahaan goor ay Soomaalinimo darteed u dagaalameen. Haddaba madaxweynaha iftiinka uu samaynayo ayaa aha mid boholyo ku beertay ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Caawana waad maqli doontaan Rabbi hadduu idmo. Laakiin marka hore, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qiray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ku guuldaraysteen ammaanka dhulka Soomaaliya, iyadoo awoodda dowladda iyo awoodda maamul goboleedyadana ay kusoo beegantay dhinaca cirka. Wuxuu qirayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan in dhulka looga guulaystay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Wuxuu qirayaa awoodda dhulka Soomaaliya inay maamulaan argagixisada, dhinaca cirkana ay maamulaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waa kan Shariif Xasan oo Farmaajo hortiisa ka sheegaya.
Marka aniga in laga leexin karaa aaminsanahay. Marka sida looga leexin lahaa, meel kastoo jidadka lagu furi lahaa dadkan oo dhammaantood diyaaradda saaran oo annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab. Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo.
Shariif Xasan, wax yar ii kaadi. Maxaad tiri? Dowladda Soomaaliya iyo, bal iigu celi please, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhulka yaa idinka haysta? Adinku halkeed ka talisaan maamul goboleedyada haddaad tihiin? Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Farmaajo iyo adigoo maamul goboleeda, Muqdisho maanta maxaad ka tidhaahdeen? Fadlan iigu celi. Dhegaystayaashaydu inta badan hadalka dhug uma laha, qaarkood baa indhatirkoodu waxa uu yahay difaac qabiil. Dad baaba iska kay hiifaya haddaan codkaaga baahiye xitaa. Dad baa ii maleeya inaan kaa been abuurayo, codkaagana uu yahay koobi. Dad baa u qaata durbadiiba inaan diidanahay qarannimo dhisanta. Anigu kaama hadashiin, anigu lacag kuguma siin, anigu kuma dhihin codkaasi matal. Adaa yiriye, Shariif Xasanow, iigu celi xaaladda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee geyiga maanta ka jirta. Waxaan ahay suxufi, waxaana diyaar u ahay, Shariif Xasanow, ummadda Soomaaliyeed inaan maqashiiyo codkaaga, had iyo jeerna aan ku celceliyo. Waan ogahay qurbajoog bay u badan yihiin, stresska ku badan, xaaladooda caafimaad qaarkood waa uu liitaa, dadna qabiil baa dhagaha tirayo, dhagoolka waxba ma dhaamaan. Shariifow, mar labaad iigu celi si dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay u dhadhamiyaan hadalkaad adigu leedahay mar kale.
Dadkan oo dhammaantood diyaaradda saaran oo annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab. Marka
Wax yar iigu celi, Shariif Xasan, raalli ahow. Maxaa tiri? Dhulkiyaa idinka haysta?
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab.
Waayahay, taa waa gartay. Idinku hawadaad maamushaan, dhulkana Al-Shabaab ayaa idinka haysta. Ma xuma. Bal halkaada ka sii wad. Dhegaystayaasheeda qaarkood baa xoogaa maqlaynin, bal ka sii wad, waa soo celi doonaa hadalkee.
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas wa.
Waayahay, ma maamuladii iyo dowladdii federaalka ayaa wakhtigan doonaysa inay dhulkii badbaadiyaan? Ma dhulkii baa laga haystaa? Sharif, mar labaad ku celi.
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan.
Waa gartay, waa yahay, ma xuma. Waxaad i tiri?
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab.
Waa yahay, ma xuma. Dhulkii Al-Shabaab baa idinka haysta, argagixisadii dadkii laayay ee aad xabadka u garaacayseen maanta waxaad qirteen idinka iyo dowladda dhexeba dhulkii in laydinka haysto. Ma xuma. Rajadiinu maxay tahay?
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas wa.
Waa gartay, waa gartay, ma xuma. Annagu waxaanba ogeynba khilaaf inuu idinka dhexeeyo adiga iyo dowladda dhexe. Ma dhulkii Soomaaliya ayay argagixisadu la wareegtay, idinku kuraastii keliya ayaad ku fadhidaan? Rajadiinna maanta maxay tahay? Mar kale ku celi, waayo dadka i dhegaysta, Shariif Xasanow, waxaa ku jira dad qabiil ku dhagaha tiray. Dad baa qabiil dartii xitaa codkaaga ma garanayaan. Dad baa qabiilku intuu waalay u maleeya inaan adiga ku fadeexaynayo. Dad baaba u mooda qaranka inaan la dagaalamaye. Bal iigu celi, mar labaad iigu celi. Maxaad i tiri? Rajadiinu maxay tahay?
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas wa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, Shariifow. Dad baa waxay leeyihiin, Shariif Xasanow, xataa madaxweynihii Koonfur Galbeed, dad baa waxay leeyihiin codkiisa waa laisku ka keenay. Soomaalidu ma ogtahay, waa dad aad u dhib badan oo fahamkana aad uga liita. Waxay leeyihiin codkii Shariif Xasan waa laisku ka keenay. Mar labaad iigu celi. Waxaan rabaa dadku inay wada dhegaystaan codkaagii bilow ilaa iyo dhammaad. Dhibaatada idin haysata aan kaa dhegaystay. Dadka aaminsan hadda, dadku inta badan moogta warbaahinada qaarkood waxay ka aaminaan codku inuu yahay koobiya isku keenis. Hana la yaabin, Shariif Xasanow, Soomaalida qurba joogta ah qaar baa cayrta u goysaa, dad baa xaaladooda stresskeedu uu badan yahay, qaar baa maskaxda ka jiran, dad baa qabiil dartii waali iyo fayoobid laguma sheegi karo. Marka waxaan ku qasbanahay, Shariif, waxa ila yaabin, waxaan ku qasbanahay inaan ummadda laba jeer ilaa saddex jeer ugu celceliyo codkaaga, waayo waxay isku qaldayaan stress aawadii iyo weliba dawo la'aan la xiriirta dhinaca qabiilka. Codkayga iyo codkaaga xitaa ma kala garanayaan. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan kala garanayn. Dad baaba dhihi doona codka Shariif waxba kama jiraan, balwaan baa sameeyey, isagaa codkii sameeyey, ninbuu $100 u diray, ninbuu $200 u diray, uu yidhi Shariif Xasan iska dhig. Meesha movie laguma jilayo, waa siyaasaddii dhabta eed ee Soomaaliya. Mar kale iigu celi.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab. Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas wa.
Waayahay, Annagu waxaan aaminsanay in wadahadal inuu idinka dhexeeyo adiga iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma shaqadu ma waxay maraysaa in aad maanta 1000 qofood iyadoo ay geeriyoodeen aad tiraahdo dhulkii Shabaab baa naga haysta, cirkii baynu maamulnaa? Shariftaas anigu ma qaadan karee. Dad baa imika soo galay Aftahan Video Production dhinaca YouTube-ka igala socda, dad baa maanta Facebooka iga daawan doona oo barnaamijkan live u dhagaysanaya. Waxaan kaa rabaa inaad igu celiso marxaladda ma beena haddaataan sheegay. Inta badan dadka markaan sheego waxaan wariyaasha uga duwanahay, aniga codkayga keliya meesha lama soo fariisto abadan. Haddii xitaa uu warku sax yahay, waxaan ku qasbanahay inaan cod helo. Shariifow, copy ma tiid, originalkii baa tahay. Dadka qaarkoodna stress baa haye, bal iigu celi, maxaad i tiri dhulka yaa haysta?
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab. Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas waay.
Waayahay, barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaa.
Habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii hasaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan Allah hanuunshe habeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada ayaa maanta magaalada Muqdisho ka qiray in dowladda Soomaaliya ee maamusho cirka Soomaaliya, oo aan ula jeeda hawada Soomaaliya, dhulkana ay argagixisadu la wareegtay. Arrintan oo naxdin iyo niyajab ku beeray shacabkii Soomaaliyeed ee xirtay marada guduudan, islamarkaana had iyo jeer hamiga ku hayay in maalin uun la wiiqi karo, xukuumaddana ay ka awood roonaan doonto argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab. Waxaa muuqanaya niyajabkan xoogganna qayb ka ah in ummadda Soomaaliyeed kuwoodii aaminsanaa arrinta la xiriirta dhibaatooyinkan argagixisadu ay geysanayaan caawa mas-uuliyiintii maamul goboleedyadii iyo weliba dowladda Soomaaliyaba ay bareer oo aan gambasho lahayn oo weliba cad oo aan marnaba la iska indha tiri karin waxay la wadaageen warbaahinada iyagoo oo leh:
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan haysta Shabaab.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in kooxda Al-Shabaab ay maamulaan dhulka Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u yidhi. Wuxuu yidhi awooddii xukuumadeed iyo midii maamul goboleedba waxaa wiiqmay, ayuu yidhi, jiritaankii dowladda Soomaaliya ee la xiriira dhinaca awoodda dhulka Soomaaliya. Wuxuu kaloo qiray in hawadii Soomaaliya keliya ay usoo hartay. Waxaa kaloo caawa maqli doontaan, Rabbi hadduu idmo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukuumaddiisa yidhi waa laga awood roonaaday, argagixisadiibaa qabsatay, dhib bay nagu hayaan. Wuxuuna madaxweynuhu inkiray, waxba kama jiraanna ka soo qaaday dadaalka ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadkii shalay ku qayla dhaaminayay ciidamadii dowladda aaway? Caawa dhabanada ayay niyajab la haystaan. Waxay la yaabeen dhawaqii ka soo yeray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad caawa maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu leeyahay:
Runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso.
Ha u malaynin dadkuu sheegayo dowladda Soomaaliya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Iigu celi.
Runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso.
Ha u malaynin, kama wado ciidanka dowladda Soomaaliya. Muxuu ka wadaa?
Badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen. Marka mar walba inaan muujino runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso.
Farmaajo, raalle ahow, dhimasho iyo dhaawac bisan kaa maqlay. Bal iigu soo celi, dadka aad ka sheekaynayso waa dadkee? Ma ciidankii xoogga dalka ee AMISOM ee ka awoodda badnaa ee soo badbaadiyay dadkii ku dhibaataysnaa ee gudaha hotelka Naasa Hablood, kuwaas miyaad ka wadaa?
Arrintu intaa waa ka duwanaan lahayd. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan.
Ii kaadi, maxaa tiri? Arrintu intaa way ka bedelnaan lahayd, ku celi.
Arrintu intaa waa ka duwanaan lahayd. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan.
Caawa waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi AMISOM la'aanteed ma jiri lahayn haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed in ay badbaado qabaan. Dadkii dadka Soobe soo daadgureynaya ma AMISOMba? Dadkii aad arkayseen kunka qofood ee dhibaatoobay marba qayb ka soo qabanayay ma AMISOMba? Dadkii dhibaatada ugu ballaaran la qaybsanayay ummaddii ku dhibaatoobday geyiga Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ma AMISOMba? Ciidamadii aad arkayseen ee dhulka qodayay, dadka soo saarayay, gacmaha qabanayay, ma AMISOMba? Ciidamadii aad arkayseen, daawadayaal, dhegaystayaal, dunida meel walba aad ka joogtaanba, ciidamada aad arkayseen ma AMISOMba? Maanta ama caawa waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo diiday qiritaankii ku aadanaa haba yaraatee in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay hayaan ama ay qabteen haba yaraatee wax imika lagu faani karayo.
Waa kan Farmaajo oo mar kale AMISOM ii sharaxaya.
Arrintu intaan waa ka duwanaan lahay. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan. In badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen. Marka mar walba inaan muujinno runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso.
Aniga maa qaldan? Ma siyaasadda Soomaaliya qaldan? Weli ma arag aniga Soobe dhibaato ka dhacday oo AMISOM ay usoo gurmanayso. Anigu ma arag qof dhaawac ah oo AMISOM ay usoo gurmanayso. Anigu ma arag dad ku dhiban. Xildhibaano ayaa jira, waxay ku dhibaatoobeen Hotel Saxafi, waxay ku dhibaatoobeen Hotel Shamo, waxay ku dhibaatoobeen Maka Almukarama, waxay ku dhibaatoobeen Hotel Naasaha Hablood oo hadda ugu dambeeyey. Waxaa jirta weeraro lagu qaado Hotel Naasaha Hablood 1. Hoteelada Muqdisho dhan weeraro ayaa lagu qaaday. Ma jirto weerar haba yaraatee AMISOM ay ka qayb qaadatay. Ciidamadii dhallinyarada ahaa ee dagaalami jiray ee ciidankii xoogga dalka, Farmaajihii 6da bilood caawiyey, caawa wuxuu taagan yahay AMISOM la'aanteed nafi iguma jiri lahayn. Waayahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ay joogaan, aragtidu waa saliim. Waxaan rabaa inaan qadka imika soo geliyo dhegaystayaal kooban si ay dhegaystayaashu aragtida uga dhiibtaan ku aadan xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qirtay in xukuumaddiisi laga awood roonaaday. Marka hore Farmaajo ayaan idin maqashiinayaa oo ka sheekeynaya arrimaha ku aadan awoodda ciidankiisa iyo dowladdiisuba ay gaarsiisan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan, hadduu stress ku hayo dhagahaagu, hadduu qabiil daashaday, walaalayaalow, aniga runta mooyaane been maba iigugu imaanaysid. Xaqiiq iyo weliba warcad ayaan adiga kaala hor imaanaya. Ila dhegayso oo dhuux. Waan ku ogahay qabiil aawadii ayaad u dhihi doontaa madaxweynaha photocopy baa laga sameeyey, asaga ma dhihin intay ka dhacday iyo wax lamid a. Waa kan Farmaajo oo sheekadii halkiisa kasii wadi doona. Wuxuu marka hore qirayaa awoodda, wuxuu xayeysiinayaa. Bal fiiri, madaxweynihii qaranka Soomaaliya wuxuu xayeysiin u samaynayaa argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay neeftay nagu celiyeen 10 sano kulaha. Waxa uu leeyahay dowladdeedu way ku awoodi weysa, laakiin qorshe ayaa jiri doona. Wuxuu caddaynayaa in dadkii hamiga qabay ee uu yidhi dagaal baynu gelaynaa, caawa wuxuu u sheegay arrin naxdin leh. Farmaajo, bal waxa igaga sheegay arrintaadii.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay.
Ku celi, ku celi, ilaa hadda xa ay tiri?
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay.
Ma xuma inaad ka adkaan la'dihiin, dhib ma laha, waa la ogyahay taa. Bal rajadiinnii oo dhan ii dhammaystir, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn. 10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayn. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan. In badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen. Marka mar walba inaan muujinno runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso.
Waayahay, ma xuma, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaalku waa intaa, ma xuma. Waxaan rabaa marka inaan wax weyn ka ogaado arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda jirta iyo weliba dhaqdhaqaaqa. Mar kale madaxweynaha Soomaaliya sheekada halkiisa ayuu kasii wadi doonaa. Wuxuu caddayn doonaa arrimo kala duwan oo caadi aanan ahayn. Farmaajo, haye.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay. Ma aha inay guulaysteen, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn. 10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayn. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan. In badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen.
Ha ka cabsanina, maba soo hadal qaadayo, ciidamadii dowladda kama hadlayo.
Marka mar walba inaan muujinno runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso, ummadda shacabka Soomaaliyeedna.
Aad baad umahadsan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qadka ugu horreeya ee dhegeystaha ku jira. Halo, habeen wanaagsan, halo.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow. Aragtidaada ku aadan niyadjabka madaxweynaha Soomaaliya uu caddeeyey in xukuumaddiisa ay ku guuldaraysatay iyo maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii oo taagan dhulka waa nalaga haystaa, cirka keliya ayaanu awood u leenahay dowladda Soomaaliya, maxaa kaaga soo baxay?
Runtii waa wax laga xumaado oo laga naxaa. Qof filanaysana taas oo Soomaali ah ma jirta. Run ahaantii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa kuwa maalin walba difaaca, waa kuwa qaranka. AMISOM wax ay qabata ma laha, sida adigaba warka u dhigtay. Ciidamada Soomaaliyeed ayaa hoteelada xildhibaanada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta xataa martida u ah Soomaaliya Difaaca mar walba oona diyaar u ah inay wadanka qayb ka qaataan. Meeshuu ka hadli lahaa Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo la doortay 4ta sano oo hadda soo socoto, wuxuu caddeeyey inuu ku fashilmay siyaasadii Soomaaliya. Wuxuu caddeeyey in uusan ummadda hoggaan u noqon karin. Xaqiiqadii taas ayaa igaaga soo baxday. Waxaa loo baahan yahay marka baarlamaanka oo soo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anagoo og siduu doonaha ku yimaado, dad baa islamarkii iga hor imaan doono, siduu doonaha ku yimaado, islamarkii wuxuu noo yahay baarlamaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo yahay madaxweyne. Iyaga ayaa noo soo xulay oo noo doortay oo codkooda siiyey. Marka waxaan ka codsan lahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda joogo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u wacaan, ay la xisaabtamaan oo wixii aragtidooda ay u arkaano ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka tarjumayo hamigooda, inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee baarlamaanka hor keenaan sida iyaga u arkaanaan. Aniga waxaan u arkaana madaxweynaha inuu fashilmay. Mar hadduu fashilmana, waxaa loo baahan yahay inuu xilka iskaaga dego, maadaama uu qiraba uu diidaba ciidamadii Soomaaliyeed oo u mudaaharaadaya markii la doortay oo sawirkiisa dusha u hayay, dhabarka ku dhegsanayay. Waa ka warqabnaa social mediaha uu dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6dii bilood uu joogay lacag ayuuna siiyey. Maanta waa ujeednaa lacag lama hayo. Magaalada Muqdisho nin walba wareysatid wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3dii bilood oo ugu dambeysay lacagtii aan ku lahayn iyo 6dii bilood ugu dambeysay qayb ka mid ah dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ayuu ina siiyey. Intuu xilka qabtay ilaa hadda lacag khaasa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaga uuna siiyey ma jirto. Lacagta waxaa la siiyaa shaqaalaha dowladda oo iyaga nafsadooda ay kasoo daahdo, saraakiisha sarsare. Dadka ku dhimanaya goobaha dagaalka waxba lama siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka xumahay. Hami badan ayaa u wada qabnay inuu wadankan badbaadiyo, inuu wax badan ka bedelo. Waxaa loo wada arkaya nin wax qaban karo. Marka run ahaantii Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan run ahaantii dib iskugu wada noqono. Maxaa naga qaldan? Systemka hadda socdo oo 4.5 ka ah oo asaga dhanba qabiilka ku aas-aasan, inaan maalin walba yidhaahdo qabiil lagama hadlaayo, qabiil wax laguma qaybsanayo. Soomaaliya qabiil ayay ku dhisan tahay. Waxaa maqan meesha xuquuqdii Banaadir State. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa ognahay, wadanka wuxuu waa madaxweyne Banaadir State oo aan la dooran oo isu oo run ahaantii aniga shaksiyan markaa fikradeeda ka hadlayo, fikradeeda way qaldanaan kartaa, dad baa igu waafaqsanaan kara, dad baa iga diidi kara, laakiin aniga tayda shaksiga ayaan ka hadlayaa oo ma matelayo qof kale. Runtii waxaan u arkaa aniga shaksiyan, maadaama aan kasoo jeeda Banaadir State, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii Banaadir State oo aan la doonan ee reer Banaadir State ee doonan, uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed. Maadaama uu arrinta hadda saas u dhigay, marka hore annaga waa ka xishoon jirnay inaan saas ula hadalna, laakiin asagaa meesha iskeenay. Qof walbaba meeshuu isdhigaa ayaa la dhigaa. Asagaa iska soo dejiyey madaxweyne qaran maanta saacaddan la joogo oo iskeenay madaxweyne maamul goboleed inuu noqdo Banaadir State.
Ikaadi ee kelmadda ah ee madaxweynuhu waa uu kasoo degay booskii hore, ee wuxuu noqday madaxweyne Banaadir State ku kooban. Arrinta caddayn u keenba, maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi anaga ogeynba marka horeba inuu saas ahaa, laakiin waan ka xishoonayn, madaxweyne qaran ahaan loo dhaqmayn, maadaama uu yidhi AMISOM keliya ayaa waddanka wax ka qabatay oo ummadii kaloo shacabkii Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer u mudaharaaday oo soo dhaweeyey oo ku faraxsanaa ilaa caalamkii oo dhan, uu yidhi waxba ma ahan oo AMISOM la-aanteed waxba lama qaban lahayn. Anagoo og AMISOM 2014kii mar aan ka hadlayay barnaamijyada kamid ah telefishinada, waxaan sheegay in AMISOM aysan furi doonin intuu dhexayso Beledweyne ilaa Jowhar. Ilaa hadda arrintii way taagan tahay, way duuban tahay, waan kuusoo diri doonaa war waadixa ka hadlay. Dhinacan kale, maxay ahayd, Baydhabo dhinaceed, maxay Xudur iyo inta udhexayso in aan la furi doonin, aan la isu mari doonin. AMISOM weerarkaas Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu qaaday inay tahay laablakac oo waxba aan laga qaban doonin, oo ummadana meeshii la qabsado ciidankii bedeli lahaa aan la haynin, aysan jirin tafkiir istaraatiiji, Carabtu waxay dhahdo, ama strategic things, wax oo lagu fikirayo oo mustaqbalka ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha uma taalo. Dowladnimada aan doonayno iyo systemka labay kala tahay. State of Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma samaynin, Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn, Cabdullaahi Yuusufna ma keenin. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin dowladda State of Somalia inuu ka mas-uul ahaa aas-aaskii Cabdullaahi Yuusuf ama Cali Mahdi ama Siyaad Barre, whatever. Dowladda Soomaaliya 1960kii calanka ay qaadato waa state waa nahay. Waxa dhibaatada waxa isbabedelo waa rajiimka laga soo bilaabo Aadan Cadde.
Ilaa hadda Farmaajo uu joogo rajiimka hadduu shaqeyn waayo.
Waa yahay, dhinaca rajiimka mar baynu dhinaca rajiimka mar aan waraysi gaara kaaga qaadi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan soo laabto oo aan idhaahdo caawa dhawaqa dadka ay maqleen oo ku aadan in maamul goboleedyadii iyo madaxweynuhuba ay caddeeyeen in laga awood roonaaday oo argagixisadu hadda beesha caalamka ay sugayso oo dowladdii iyo quwadeediiba ay yaraadeen. Madaxweyne qiranaya dhahaya xukuumaddeedii Al-Shabaab baa ka guulaysatay, horey ma u maqashay?
Weli ma maqal. Way ka xishoon jireen iyagoo og inaysan waxba ka qaban jirin, ka qaban karin. Laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf oo magaalada dhanba laga haystay, Sheekh Shariif oo ognahay oo madaxtooyada albaabkeeda loo taagnaa asaga iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa waa ogeyn, kama hadli jirin howlahaas. Waxaa jira qofka markuu yahay qof madaxweyne hoggaan ah oo leadership ah, hogaannimo lagu tilmaami karo, waxyaaba uusan ka hadlin, waxyaabo badan oo la ogyahay uusan dadka loo soo bandhigi karinaa jirta. Xataa xilliga aa madaxweynaha tahay adigoo ujeedid dib ayaa loo dhigtaa. Gorbachev wuxuu yidhi markaa aragtid wax walba inay qaldan yihiin, mithaal noocaas camalaa jiray.
Waayahay.
Darishadaha daha usii dayso iskana dhig tareenka inuu socdo.
Waayahay.
Noocaas camal haddaan qaldamin.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Wax yar qadka ku jir. Dhegeystayaal iminka nagu soo kordhay ayaa jira. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaybo ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu maanta waxa ay shaaciyeen xukuumadda Soomaaliya in quwaddii Al-Shabaab ay ku xoogaysatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aad u ammaanay ciidamada dowladda, ciidamada AMISOM, wuxuuna sheegay la-aantood inuusan isagu noolaan lahayn. Wuxuu caddeeyey sidoo kale ama meesha ka saaray dadaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay u galeen badbaadintii Zobe. Waxaa la arkayay ciidamo xoogga dalka oo badiilo wata oo dadkii ka qodaya dhismihii burburka. Madaxweynuhu intaa oo idil waa uu daboolay, waxauna yidhi xukuumadaydu quwaddeedu waa ay naxustay. Aan idinku wareejiyo Farmaajo oo ka sheekaynaya xaalkiisa iyo xaalka argagixisada Al-Shabaab, isagoo oo dhanka kalena idiin cabiri doona oo aad maqli doontaan. Waan ogahay mas-uuliyiinta aan idiin diyaariyo oon had iyo jeer wakhtigayga iyo lacagtayda ku hurana, waan ogahay dadkiina stresska qaba ma fahmaysaan. Haddii xitaa runta laga hadlo dhan kalead u fasiranaysaan. Marka codka aad maqlaysaan baa markhaati idinkaga filan. Waan ogahay waxaad dhihi doontiin codadkii waa lasoo jarjaray ama sidaasba, laakiin telefishinadoo dhanna waad ka daawan kartaan. Aan idinku wareejiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka sheekeynaya awoodda argagixisada iyo awoodda xukuumaddiisa. Wuxuuna dhanka kale qiri doonaa AMISOM ammaan ayuu kala daalay. Wuxuu dhihi doonaa hadday dhintaan iyo hadday dhaawacmaanba iyagoo kale ma jiro. Ciidankii xoogga dalkana marna carabkiisa kuma soo qaban doono. Waa kuwan codkii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo labaduba ay qirayaan dhulka Soomaaliya argagixisadu inay qabsatay, hawada keliya ay harsan tahay. Marka hore Farmaajoaan idinku hormarinaya.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Madaxweyne, ku soo celi, waa ku baryaa madaxweyne. Dadkayga stressay qabaan, waa dad dhibban oo maskaxda ka jiran. Dadka qaarkood dhagaha qabiil ka tirtiray. Dad baaba codkaaga iyo codka Xasan Aadan Samatar isku mid bay u malayaan. Wallahi dadkayga stress ahaya. Madaxweyne, mar labaad ku soo celi. Waxaan rabaa dadku inay maqlaan codkaaga. Ma Xasan Aadan Samatarba, ma Farmaaja? Dadka qaar kale maba ogaba. Marka waxaan kaa codsanayaa mudane, mudane, mar kale ku soo celi say dadka u kala ogaadaan qofkan hadlaya inaad adiga tahay iyo inaadan ahayn.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Mar labaad ku celi.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Madaxweyne, saddex ka dhig.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Intaa kadib hadday fahmi waayaan, iyagay u taallaa. Anigu saddex jeer ka badan maba ku celiyaba, dhaqankaasaan leeyahay. Weliba saddexda jeer sababtaan ugu celinayana wax kale maaha, waan ogahay dadka qaarkood baa stress qaba. Ka sii wad halkaa marka madaxweyne, xaaladaadii dadka inay maqlaan. Anigu waxaan ahay mikrofonkii aad ku hadli lahayd. Dambile maahi, ma ihi qof adiga si kale hadalkaaga u fasiraya. Codka aad tiri un baan dadweynaha u sheegaa, calaashaan shaqadayda ayaa ah wariyanimo. Halkaada ka sii wad.
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd.
Ikaadi, xaa i tiri 10kii sano ee lasoo dhaafay? Ku celi.
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd.
Waayahay, anigu waxaa mislahaaba ciidamo xoogga dalka ayaad leedihiin. Bal igu celi mar kale, 10kii sano ee lasoo dhaafay, madaxweyne, maxaad i tiri?
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd.
Waayahay, aadaan kuu fahmay. Dadka qaarkood markaad AMISOM ku dhawaaqayso, dad baa u maleeya inaad AMISOM dhahayn, ilaan qabiil baa dhagaha tiree. Waxay u maleeyaanba ciidanka xoogga dalka inaad dhahayso. Madaxweyne, Madaxweyne, dad baa dhagaha eberka ah. Waxaan kaa rabaa adoo AMISOM dhahaya, please iigu celi.
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd.
Madaxweyne, dad barnaamijka live u dhagaysanaya ayaa isku haysta. Bal fiiri madaxweyne, heerka dhagaha shacabkeenna waxay gaareen saddex jeer haddaan lagu celin waxay leeyihiin Xasan Aadan Samataru noo shiday, wuxuu nooga dhigaya miyaa Farmaajo nooga dhigaya. Marka dadku waa dhib badan yihiin madaxweyne, dhagahii la yihiin, qabiil baa dhagaha ka tiray. Anigu ma aqaana dawadooda meeshaan uga keenayo. Madaxweyne, ixuree oo runta ii sheeg, maxaad i tiri 10kii sane ugu dambeeyey? Ma xoogga dalkaad i tiri mase AMISOM?
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd.
Waayahay, aadan kuu fahma. Marka madaxweyne, si fiicanaan kuu gartay. Waxaan rabaa inaan Shariif Xasan u laabto. Shariif Xasanow, waxaad tahay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaad ii sheegtay xaaladdu inay meel xun marayso. Waxaa ii sheegtaa marka hore, adiga maamul goboleed aad ka tirsan tahay, Farmaajo aad maanta hor fadhiisatay, igaga sheekay ba hadalka aad tiri. Hadal baa ka mid ahaa oo runtii aad igaga yaabiyey. Dhulka yaa haysta? Dhulka Soomaaliya aan ula jeedaa. Ciidanka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya awood ma u lahan miyaa dhulka inay maraan? Madaxdu inay dhulka marta awood uma laha? Dhulka yaa ka taliya? Hawada Soomaaliyana yaa ka taliya? Shariif Xasan igaga jawaabaya su-aashaas.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, annaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waa naga haysta Shabaab.
Madaxweyne, dadaa waxay u maleeyaan inaad luuqadda mayga ku hadlayso. Maxaa tiri inaad ku hadlayso? Dadkayga xataa maba ogaba. Madaxweyne, dad dhib badan baa la hadlaa, dad dhib badan baa customkayga ah, dad dhib badan baa i dhegaysta. Wariyaha Soomaaliga ah wuu liitaa, wuxuu ka liitaa dadka shacabka. Wariyaha Soomaaliga ah wuu liitaa, waxaa liida dadka shacabka. Mudane mas-uul, waxaan kaa codsanayaa bal inaad mar labaad ku celiso: dadkayga dhagaha la, dadkayga qabiilku dhagahu tiray, dadkayga dhiban oo bukaan socodka ah, dadkayga runta iyo beenta aan kala aqoon, dadkayga indhaha Rabbi uu tiray, dadkayga ilooba passwordka ay ku gelayaan Facebooka. Walaalo, waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne, bal mar labaad ku celi: dhulka yaa haysta, cirkana yaa haysta?
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, annaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waa naga haysta Shabaab.
Waayahay, markaan waa la wada fahmay. Waan filayaa madaxweyne in la wada gartay. Waxaan kaa rabaa marka inaad sheekada halkeeda igaga sii wado. Dhulka waa la idinka haystaa, adaa sheegay, anigu ma dhihin. Maxay tahay qorshaha marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u yaalla?
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas waay.
Madaxweyne, bal ku celiba. Dadaaba u maleeyaba markaad hadlayso, waxayba u maleeyaan inuu hadlayo Dayax Dalnuurshe, dad baa u maleeya inuu hadlayo Maxamed Saciid BK. Mar kale ku celi bal, maxaad i tiri? Xaaladda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada intay maraysaa?
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas waay.
Aadaan kuu fahma. Marka intaa kadib dulqaadkii waa u dhammaaday, intaa kadib kuma celceli karo. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay. Farmaajona waynu maqalnay, adna waynu ku maqalnay. Telefoonka iyo dhegeystaha ku jira. Waayahay, marka saaxiib, adaan kuu soo jeesanaya. Marxaladdu meeshaasay maraysaa. Maxaa la gudban marka shacabka Soomaaliyeed oo aad moodo caawa inay ka niyad jabeen hamigii iyo weliba ballanqaadkii madaxdii dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadaba?
Runtii meesheeda haddaan kasii wado, runtii otora aan waxaan rabaa hadalkaaga intaana jawaabtiisa ku siinin, bini aadanka iyo xayawaanka maxay ku kala duwan yihiin? Waa inaan isweydiinaa. Xayawaanka haddii uu wax soo weeraro, cadow ku yimaado, wuxuu ku fikiraa laba tallaabo oo ah ma oradaa mase waa iska celisaa. Laakiin bini aadanka, qofka human beingka, bini aadanka wuxuu uga duwan yahay, wuxuu ku fikirayaa ilaa 10 tallaabo camal. Dowlad iyo system iyo qof madaxweyne ah oo strategic dejinayo oo ummad inuu hogaamiyo usoo diyaar garoobay, waa inuu ku fikiraa waxyaabo kasii waaweyn. Qofka bini aadanka ahna inuu quusto marnaba ma ahan, hoggaan ha ahaado ama qof shaksi ah, sababtoo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa taqnutuu min raxmatillahi", raxmadda Ilaahay ha ka cabsan, ha ka quusanina. Midda kale, taariikhda ayaa waxay noo sheegaysaa in aan hore u socono. Mithaal haddaan kuusoo qaado, Yurub dagaalkii labaad adduunka markuu ka dhacay, iyadoo dhan waa baaba'sanayd. London dhulka ayay tiilay, Frankfort iyo Berlin iyo dhulkaan hadeertaan aan u malayno oo aan maalmahan tagnay, dhul horumarsan, dhulkaasoo dhan dhulku yiilay. Ingiriiska iyo Yurub way isbaabi'iyeen. Dadkaas ma fariisanin, hami ayaa galay oo nolol inay jirtay aamineen, nolol inay jirtay aamineen, horay u socdeen, waxoodii way dhisteen. Marka hadda systemka jiro oo Soomaaliya ka shaqeeya oo maamul goboleedyada ah iyo dowladda federaalka ee lagu soo dhisay Kenya oo caawa aan joogo, Eldoret lagu soo dhisay, waxaan aaminsanahay systemkaas Soomaaliya inuu dib uga shaqayn karin. Haddii xataa la dhahayo habo kale ha loo yimaado, Waa in ummadda ay dib iskugu naqataa. Waa hadeertaan iyo shir cusub. Maxaa wey ah aan ku socon karnaa? Sababtoo ah wax walba Soomaaliya dibaddaana lagaaga keenaa. Haddaan dib taariikhda ugu naqano, sababto waxyaabaha qaarkood in dib loo celiyo ayay u baahan yihiin markii laga hadlayo, oo sababtoo ah Soomaalida isla pointigii isla ay istaagaan. Waxaa keenaya iyo dadka cuqdada ku jirto iyo dadka qabiilka ku jiro iyo dadka aaminsan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo duulaan lagu yahay iyo xukunkiisa. Laakiin hadduuba asaga iska soo dhiibay xukunkii, anaga waxa waa inaan wax walba ka hadalnaa. Asagaa banaanka iskeenay. Qof banaan iskeentana waxba loogama xishoodo, lagamana naxo. Waxaana aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabka iyo dastuurka Soomaaliya dadka haddeertaan nooga mas-uula waa baarlamaanka, in ay qodobka 93aad ay ku qasbaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka inuu ka dego, uuna sameeyey khiyaano qaran, maadaama uu xaqiray qarankii Soomaaliyeed oo dhan, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, ciidankii Soomaaliyeed oo dhan aan dhisaynay oo intaasoo sano soo dhimanayay. Ninkii ugu dambeeya baarlamaanka ku dhiman jira oo xilliga Xasan Sheekh oo xalana Soomaaliya, muxuu ahaa magaciisa? Ummadahaasoo dhan oo aan la xisaabi karin oo geesinimada muujiyey oo Soomaaliya dhinac ka dhinac ka soo jeeda. Marka sistemyadii Soomaaliya haddaan dib ugu noqdo, 60kii waxaa noola keenay dimuqraadiyad, anagoo waxba aqrin, waxba qorin, waxba ka aqoonin dimuqraadiyaddii. Waxay shaqaysay ilaa 1969. 1969 waxaa timid dowladdii inqilaabka. Aniga uma aqaana dowladdii kacaanka, ila yaabin, waa ra'yigeyga khaaska ah. Ninka i wareysanaya ra'yigiisa maaha wax walbo aan ku hadlayo. Siduu walaalkay yiri, warkaaga aad iyo cajab geliya buugta. Walaalkay ra'yigiisa ma ahan iyo programka uu wado.
Sababtaan u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay, mataqaanaa, dadka inta badan barnaamijyadeeda dhegeysta waa dad qabiilku maskaxda uu ka galay. Dad baaba u maleeyaba kalama saari karaan. Wallahi lilaahi bay ka tahay, Ilaah baan ku dhaartay inaysan dhegeystayaasheedu qaldanayn. Adduunyadu waa isbedeshay. Dhagaha waxaa baabi'iya qofka qabiilka, waayo ninka wariyaha markuu codka baahinayo dad baana maqlaynin. Marka aniga waa ku qasbanahay, waanu dulqaataa, waayo hadduu walaalkaa xanuunsan yahay, saaxib, kama daba xanuunsanaysid, waa inaad daweysaa. Marka shacabkayga inaan daweeyo, codka saddex jeer ugu celiyo, afar jeer ugu celiyo. Marka kadib waxaan leeyahay, aniga madaxweynaha afkiisa ma lihi, mas-uulkaasna afkiisa ma lihi, ee halkaada kasii wato.
Run ahaantii marka anigana waxaan leeyahay sidaadoo kale, ra'yigaas ma aan ra'yiga video protection Soomaaliya barnaamijkaaga.
Aftaan Video Production.
Walaalkayga wareysanaya Calwaan, Calwaan ma ahan ra'yigiisa, waa ra'yigayga anaga ii khaasa, isku ra'yi manihin. Waxaan aaminsanahay 1969 dowladdii dhalatay inaysan ahayn kacaan. Markaan fasirnana waa u fasiraya si ummadda iila fahamto. Af Carabi ahaan kow ama af Soomaali iyo Ingiriis intaba ugu fasiraya, qaamuusyada luqadu yaqaan ha u noqdo. Kacaan waxaa la yidhaahdaa wax ka dhasha bulsho awoodeeda oo banaanka systemka jira banaankiisa ka yimaado. Inqilaabna waxaa la yidhaahdaa, ama afgembi ama kuul, waxaa la yidhaahdaa nidaamkaas jira dhexdiisa isbeddel ka yimaado oo nin ciidan ah, nin wasiir ah bedelo. Marka ma ahaynba xataa kacaan. Waa in dib loo saxaa, ummadda ay wax fahamtaa. Waxaa lagu soo akriyey wax been ah. Aas-aaskiisa qofka haddii been lagu soo afuufana way adag tahay si looga bixiyo. Marka ummaddan waxyaabo fara badan ay u baahan tahay. Marka dowladdaas waxay dowladdii inqilaabka. Hadda 21 Oktoobar waxay dhahaan kacaankii barakeysnaa. Kacaan maba ahaynba asalba. Marka luqadda bini aadamku wuxuu ku hadlaya layidhi luqad, luqadaanu ku fikirnaa anaga bini aadan hadda. Waxa waaye nufakir min khilaali luqa. Waxa waaye xataa bini aadamka markuu hadlaayo wax walba luqadi ahaan ayaa wax walba ka dhashaa. Fikirka xataa wuxuu ka dhashaa luqadii. Marka luqadda aan ku hadlayno macnaheeda haddaansan fahamsanayn, waxaan naqanaynaa dad maanacobiya ku jira ama mustashfa almajaaniin ama isbitaalka dadka waalida ah, qofba siduu u yaqaano. Marka Soomaalida luqaday adeegsanayaano iyo waxay u dan leeyihiin ayaaba islahayn, sababto ah laga bilaabo dowladdii inqilaabka ilaa ay ka dhacaysa 1991kii ilaa maanta aan joogno, waxaa qalbigooda lagu shubaayey wixii la rabo, iyagana ma baarin. Marka waxaan leeyahay erayada la dhahayo ogaada. Nin baa hadda wuxuu kula murmaa markaa maqaayadaha fadhiyada ama xataa siyaasiyiinta, wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin. Waxaan dhahay, sheekh, waa ogaa waa muwaadin, anigana muwaadina ahay, adigana muwaadin hataa nagama muwaadinsano. Kelimada muwaadin, citizen, haddii aan fahmi lahayn xataa qabiilka meel aan iska soo dhigan lahayn. Qofka dhibaato male inuu qolo ka soo jeedo uu wax sheegto, sababto aan ma gaarin nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, ma gaarin, umana bislo. Runtii waxay ku nooshahay xilligii la dhihi jiray Dowladda dabiiciga ah dowlad.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay. Waqtigaan ii saamaxayn, waraysigayga dambe ayaan kaaga xaqabtiri doonaa arrimo dhowra, waana kaaga mahad celinaya aragtidaada guud ee ku aadan hadallada kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo qiray in xukuumadda ay ka itaal roonaatay kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasoo niyad jab iyo murugaba u keentay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaya in dadweyne fara badan ay si weyn ula yaabeen hadalkan, qaarkoodna ay niyad jabeen. Dadkooda aqliga u saaxiibka ee aaminsan in madaxweynuhu munaasab ku ahayn waqtigan inuu ummadda Soomaaliyeed u sheego, waayo ummadda Soomaaliyeed 1000 qofood baa laga dilay Muqdisho maanta. 1000 qof laga dilay haddii ay maqlaan codka madaxweynaha Soomaaliya, maxaa qalbigooda gelaya? Maxuu dareemayaa qofkii maqla maanta codka madaxweynaha Soomaaliya oo leh?
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn. 10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayn. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan.
Maxay samaynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka? Dhammaantoodba qofka walba qalbigiisa waxbaa soo gelaya. Waxaan siinayaa dhegeystaha xiga. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, wariye sare Cabdilaahi Balwaan, dhegeystayaasha Aftahan Video Production iyo inta halkan online hadda naga dhegeysanaysaba, guud ahaan meel kastii joogaan shacabka Soomaaliyeed, habeen wacan oo wanaagsan, kulan wacan oo xiisale insha Allah, dhammaantiin meel kasta joogtaanba.
Mahadsanid. Haddii aan qaldanayna, Axmed Cabdilaahi baa ila hadlaya, soo ma?
Axmed Cabdilaahi baa nasiib u yeeshay koolka inaan kugu soo helo, waanan ku faraxsanahay inaan noqdo caawa dadka barnaamijka qaybka ah, anigoo ka hadli doono kana faalloon doona caawa maaragtay shirkii shalay, shirkii qaran ee maamul goboleedyadii madaxweynaha iyo dhinacan kale Somaliland doorashada labadaba.
Waayahay Axmedow, bal shirka ka sukow, kelmadaha caawa aynu ka hadlayno waa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo keliya. Shirka faahfaahintiisa ma gelayno. Waxaa kaloo jiri doonaa in madaxweynaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa codkiisa ku yiri maanta khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Madaxweynaha waxa uu sheegay in weli Al-Shabaab ay ka adkaan la'yihiin. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa yidhi dhulka Soomaaliya argagixiso ayaa maamusha, annagana hawada ayaan maamulnaa.
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan.
Marka sideed u aragtaa hadallada kasoo kala yeeray madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo niyadda ka jibiyey ummadii Soomaaliyeed ee u diyaar garoobaysay mar qura in la wiiqo argagixisada Geeska Afrika, iyo hadalkan kale ee madaxweynaha Koonfur Galbeed kasoo yeeraya?
Wallaahi Cabdillaahi niyo mar labaad shacabkan salaamayana dhegeysan doonaya inta halkan naga dhegeysanaysaba. Nasiib daraan u arkaa runtii waataynu barnaamijyadaadii hore ugagii hore aan ugu diyaar garownay, ma garanaysa, inaanu halgan iyo jihaad shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalkuba ay galaan. Madaxweynuhuna runtii dee halku kaal meeshu kusoo shaacbaxay waqtigii aanu baranay ee dadku muwaadinka ay shaambadda muwaadinka ku dhacday, waxaa berigu ciidanka, ma garanaysa, mushaarka siiyey siyaasadana iskalaha Sheekh Shariif madaxweynihii xilligaas. Runtii madaxweynuhu shalay waxyaabahan ku dhaliilsana waxaa ka mid ah markuu AMISOM oon dadka u gurman, oo sidaynu wada ognahay meel kastoo qorax ka dhaco iyo mar kastoo dagaal la gelayo kuwa horeeya waa ciidamada xoogga dalka. Hadday noqoto dhammaan gobollada dalka oo dhan, kasoo bilow gobollada dhexe ilaa Hiiraan ilaa waxa Gurbaa iyo Boqol ilaa Jubbooyinka, meel kasta waxa ku dhimanayaan iyo shabeellooyinkaba ciidamadii xoogga dalka maalin kasta la diraraya Al-Shabaab Muqdisho dhexdeeda meel walba. Ciidamadan AMISOM waa niman uun marmarka qaar iska horreysiiya ciidamadeena, kadibna halkaa dagaalka marmar duqeyn ka geysto shacabka caadiga laayo oo gawaadhida dadka jiirsiiya. Runtii taa aad baan uga xumahay ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sida ee waxaan ku naftaduurayaasha ah ee ku shaqeynaya duruufta dhaqaale ee aan mushaar qaadan, ee runtii dowlad xumada iyo maarata corruptionku hadheeyey. Waan ka tacsideynaya arrintaa. Runtii ni waxaan u arkaa madaxweynaha Soomaaliya arrintaa uu ka hadlay fashil siyaasadeed soo wajahay. Madaxweynuhu hadda waa isdhiibay. Runaantii siyaasaddu muddo dhexdeed berdhowd way ka qoloocatay oo waatiin ogeynoo wuxuu isku qaaday maamul goboleedada iyo maaragtay burburinta maamuladii soo jiray ee, magaranaysaa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo guud ahaan maamul goboleedadoo dhan. Runtii Cabdillahi, waxaan u arkaa arrintaa waxaan u arkaa nin arrin maaragtay nasiib darraa, ma garat?
Waayahay, marka maadaama maxaa la gudbano marka shacabka Soomaaliyeed badankood ba aanan filaynin, qaarkood baad arkaysaa sawirka aan ka soo qaatay inay ka niyad jabsan yihiin, iyagoo shalay diyaar u ahaa inay dagaalamaan, hubkoodana ay doonayeen dowladda Soomaaliya inay barbar istaagaan. Cid doonaysa ma laha in argagixisadu ay ku faafto Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Waa tii iminka xaaladdu ay meeshaasi ay gaadhay, isla markaana shacabkii caawa ay maqlayaan in dowladda Soomaaliya madaxweynihii hogaaminayay oo cod dheer ku yidhi, cod dheer hadda ma aha hadal qoraala, ma aha hadal photocopy oo laga sameeyey, ma aha, mudane Farmaajo ayaa yidhi.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Mudane, bal wax yar ku soo celi. Dadka qaarkood ayaad u jeedaa inay hiifayaan, waxay hiifayaan barnaamijka Habeen Wanaagsan, waxay hiifayaan Aftahan Video Production. Waxaa qaarkood bay igugu yeereen inaanan ahayn muwaadin. Dadka qaarkoodna muwaadinka dhanaba, madaxweyne, isaga qaldan tahay. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa, madaxweyne, cid kugu qasabta ma jirto, cid lacag kaa siisa ma jirto, codkaaga kaama soo xadin, adigaa shirka jaraa'id ka sheegay. Mar labaad ku celi, maxaad i tiri?
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Madaxweyne, dadkaygu stress bay qabaan, waxayba u moodaanba Xasan Aadan Samatar inaan shiday. Dad baa isle Maxamed Saleymaan Tubeec heestiisuu ku tuuray. Marka dadkayga waa dad jinni qaba, xoogaa dhagaha eber, dhagihii qabiil baa ka galay. Waxaan kaa codsanaya, mudane madaxweyne, mar saddexaad ugu celi, waayo markaan saddexaad way soo baraarugayaan. Waa aqaanaa dadkaygu waa dad wanaagsan, xoogaa dhagaha besa qabiilku uu ka galay, way soo baraarugayaan. Markaan waxay leeyihin, "War ma aha wallahi, waxaa heesaya Xasan Aadan ma aha." Dad baa isla markii soo baraarugaya, waxay leeyihin, "Maxamed Saciid BK maaha, wallahi, wallahi Farmaajo waaye." Marka dadkay waa iska dhiban yihiin. Madaxweyne, mar saddexaad ku celi.
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Waa yahay madaxweyne, markaan dadkaygu way baraarugeen, way ogaadeen inaad Farmaajo tahay, way ogaadeen. Waa ogahay dadkaygi saddex jeer baa loogu celiyaa. Waa ogahay madaxweyne, markaan waad ii dhamaysay. Ciidamada ka waran markaad dhibka gashaan, hoteelada la idinku weeraro, xildhibaanadii iyo adiga iyo dadka aad mas-uulka ka tahayba dhib baa gaara. Marka yaa u gurmad aad aaminsan tahay? Ma ciidanka xoogga dalkaa dhihi doontaa? Waan ogahay markaad AMISOM tiraahdo dadkayga jinnigay qabaan, xoogga dalka inaad dhehayso kuu malayaan. Marka dhib ma laha, daway u baahan yihiin. Adiga iyo aniga ayaa waajib ay nagu tahay. Anigu dhagahan ka daaweynaya, adiguna dalkii noo daaweey. Bal ku celi madaxweyne, yaad u mahad celinaysaa?
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd. Marka
Igu soo celi 10kii sane ee ugu dambeysay hee.
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan. In badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmay.
Madaxweyne, anoo ku hadlaya codka dhegaystayaasheeda, maba maqlinba inaad AMISOM tiri, ma maqlinba madaxweyne. Waxaa laga yaabaa in dhegayga ay soo gaareen. Waa ogahay, waxaan ahay qof aaminsan inaad adigu tahay qof aanba dembi malaa'igta inaad lamid tahay, dadba aaminsan madaxweyne. Marka dadkaasaan codkooda ku hadlaya, waxaan aaminsanahay inaadan AMISOM dhihin. Mudane madaxweyne, dhegaygu AMISOM ma maqal. Waxaan maqlay inaad leedahay ciidamada xoogga dalkaan u mahad celinaya, inaad leedahay dhiiggay noo hore 10 sana noo gurmanayeen. Madaxweyne, anigu taasaan aaminaya. Waxaan ku hadlayaa codka dhegaystayaasha dhegahooda Rabbi uu ka dhigay qabiil one, qabiil two. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne, mar labaad ii sifay dhagaha. Inaad AMISOM tiri, inaad xoogga dalka tiri, waa maqli la ahay, ma maqlin, ma maqlin. Waan indho adag ahay, waayo waxaan ahay qof indho adag oo had iyo jeerba runta iska indha tira ayaan ahay. Waxaan ahay qofka wariyaha ku weerara, "Maxaad runta u sheegaysaa?" Waxaan ahay qofka wariyaha ku yidhaahda, "Ma tihid muwaadin." Waxaan ahay qofka diinta ka saara qofka muslimka ee masjidka jooga. Waxaan ahay qofka qabiilku uu daashadayo adiga kugu taageeraya qabiil darteed oo kala garan la wariyaha iyo mikrofoonka. Waxaan kaa codsanayaa, codkaasi aniga malihiye, waxaa iskale dadka qaarkood imaqlaye. Waxaan kaa rabaa mudane madaxweyne inaad AMISOM tiri, inaad xoogga dalka tiri, anigu ma maqlin codka dadka dhagaha la markaan ku hadlo. Marka mar saddexaad ku celi.
10kii sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn AMISOM, arrintu intaan waa ka duwanaan lahayd. Marka waa inaan u mahad celinno AMISOM.
Aadan ku garta. Marka madaxweyne, intaa kadib haddii dhagaha la-yihiin xitaa waa ay fahmeen, haddii ay dhagaha la-ayna kolley waa ay fahmeen. Kor iyo hoosba waxaan leeyahay intaaba idinkaga filan. Guud ahaanna waxaan intaa kusoo afjarayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aad ku maqasheen hadallada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo niyajab ku beeray shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqasheen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo yidhi dhulka waxaa maamula argagixisada Al-Shabaab, cirkana waxaa maamula dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada.
Markaas sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas. Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada baana markaan fiiriyey, annaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan hagaysta Shabaab. Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada baana markaan fiiriyey, annaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waan hagaysta Shabaab. Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada baana markaan fiiriyey.
Anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waa naga haysta Shabaab.
Shariif Xasan oo qiray in dhulka Soomaaliya argagixisadu ay maamusho, dhanka kalena yidhi dhulka Soomaaliya annaga waynu maamulna haddaan nahay dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa yidhi:
Runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, Facebooka waa laga tirtiraya oo liveka keliya ayaa loogu talagalay dhinaca Facebooka. Haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato iyo haddaad doonayso inaad la socoto barnaamijyada kale, Facebook waa xilliga liveka oo keliya. Markuu live ku dhamaado, Facebooka waa laga delete garaynaya, laguma kaydinayo. Ha ka cabsan inaad dib uga dhegaysato Facebooka. Fadlan inta aadan ka bixin qadka aan kuu sheegay dhegayso. Waxaad baaran kartaa Aftahan Video Production, Aftahan Video Production. Mar saddexaad baan ku celinaya, Aftahan Video Production. Halkaa ayaa noo ballana. Inta aynu qaybta Facebook ka bixinna, waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, dunida meel walba aad joogtaan, igu ogow, iga sug, hana iga diidin xaqiiq aanan af Soomaali keliya ahayn. Ummadda hortooda ayaana soo bandhigi doonaa cod walba iyo weliba xanaankayga, because anigu waqti baan u huraa, waxaana u sameeyaa inaan xitaa dhaqaalahayga ku bixiyo. Sidaa darteed, saaxiibada Facebook, waxaa noo ballana inaad subscribe tiraahdaan channelkan oo aad halkaa kala xiriirtaan wixii kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladda iyo barnaamijkaba. Barnaamijkuna live markuu yahay keliya ayaad ka daawan kartaan barnaamijka. Waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Wanaagsan. Intii habsaateen dadkood haleeline marqaab ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaateen dadkood haleeline marqaab ku howlan, Allah.